Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Ugaas Cali Abiib Axmed, waxaan musharaxa u ahay inaan u tartamo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo la qabanayo maalin dhow, taasoo ah in maanta ciyaarihii kubadda cagta ee Somaliland ay hoos u dhaceen oo dagaallo iyo wax walba ay sababeen. Haddaba maadaama maskax ahaan iyo caqli ahaan aan doonayo inaan dibdhis ku sameeyo cayaaraha Somaliland, waxaan u taaganahay inaan xilkaa ka soo bixi doono oo aan qaban doono, maadaama aan ahay nin lugla oo doonaya inuu dalkiisa uu ciyaarahooda hagaajiyo, aqoonna u leh.
Waa tahay. Waa tahay. Kolley ciyaaraha curyaanadooda yar tahay, xaqna waxaad u leedahay inaad is sharaxdid. Waad gaa imikaba ku dhawaaqay inaad is sharaxaysid, laakiinse maxay kusoo kordhi baad is leedahay?
Waxa weeye maadaama anigoo aan xidhiidh badan waxaan la leeyahay anigu FIFA iyo mataqaanaa xidhiidhada caalamka ee kubadda cagta ayaan anu aad xidhiidh ula leeyahay, oo waxaan ahay ninkii u dacwooday lugtiisii midig ee doonay xuquuqdiisa aadana meel walba ka doonay ayaan ahay. Marka waxaan leeyahay ciyaaraha Somaliland haddii aniga la i doorto oo aan guddoomiye u noqdo inaan meel sare gaarsiin karo ayaan aaminsanahay, sababtoo waxa weeyaan meel kasta oo ay ku jirto in wax laga heli karo aniga ayaa ka doonaya, sababtoo waxa weeyaan tartanada ay qabteen Puntland iyo Somaliland haddii aniga marka hore la dooran lahaa aniga ayaa keeni lahaa. Waxa weeyaan halka ay Somaliland gaari lahaydna meel sare ayay ahaan lahayd.
Kolley anaa keeni lahaa baad tiri, xageed ka keeni lahayd?
Waxaa ka keeni lahaa xidhiidhada caalamka ayaa waxa weeyaan in qofku diblomaasiyadu isticmaalaan loo baahan yahay oo aad ku xidho mataqaanaa caalamka, dee Somaliland aad ku xidho weeyaan, oo waxa weeyaan maadaama ay ciyaaruhu yihiin wax weyn oo sumcada aad sumcaddii soo jeediso. Marka waxa weeyaan maadaama aan musharaxay waxaan keenayaa in sumcad weyn aan u keeno ayaan aaminsanahay taa.
Kolley dhalinyartuna baahi badan bay qabaan oo dhinacii sportiska ah oo dhinacii qalabayntii ah ha ahaato, arrimaha maxaad ka qaban lahayd?
Arrimaha qalabeynta maadaama dhibaato badan ay haysto xaggii qalabka iyo xaggii kale mataqaanaa baahiyihii garoomada wax walba ay jiraan, waxa weeyaan nin weliba waxa uu leeyahay dad isaga uu ku xiran yahay, dadkaas ayaa la xiriiraya oo habka wax looga keenayana isaga aniga ayay igu xiran tahay, aniga ayaana keenaya oo waxaana ku keenayaa hab diblomaasi ama dowladda la xiriiro ama dad la xiriiro ama muxuu ahaa kooxaha la xiriiraya, sida aan ku keenayo oo dadkaas aan wax ugu helayo aniga ii taagantay. Laakiin anigu waxaan maanta leeyahay musharax baan waan waxaan u taaganahay inaan noqdo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa jirta.